Madaxweynaha Burkina Faso oo loo arko inuu yahay halyey usoo baxay qaaradda Afrika ayaa si weyn loogu maamuusay booqashadii uu ku tegay dalka Ruushka. Traore wuxuu Putin hordhigay shan codsi oo waaweyn oo aan weli la arkin dal Afrikaan ah oo leh aragtida heerkaas gaarsiisan. Kow, wuxuu ka dalbaday in Ruushka uu ka taageero dhinaca waxbarashada, isagoo weydiistay tababar loo sameeyo dhallinyarada Burkina Faso. Kama dalban keliya in iskuulo loo dhiso ee wuxuu weydiistay in la xoojiyo indastariga waxbarashada iyo hal abuurka. Lambar 2, wuxuu ka dalbaday in si toos ah Burkina loola wadaago tiknoolajiyadda iyo khibradda Ruushka si dalkan uga gudbo inuu cid kale ku tiirsanaado una gudbo heer uu isdhiso. Namber 3, wuxuu hordhigay codsigii ugu muhiimsanaa oo ah in jaamacadaha Ruushka ay xarumo ka furtaan dalkiisa si ay ugu keenaan aqoon heer sare ah. Namber 4, wuxuu usoo bandhigay iskaashi dhow oo ay labada dal ka yeeshaan dhinaca militariga si Burkina Faso looga caawiyo ciribtirka argagixisada, isagoo ku tilmaamay sun ay liqsiiyeen dadkiisa gumaystaha reer galbeedka. Ugu dambeyntiina wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan rabin saacidaad keliya, balse ay rabaan iskaashi dhab ah oo dhex mara dalkiisa, guud ahaan Afrika iyo Ruushka. Haddaba waxaan ku soo koobayaa muuqaalkan waraysi su-aalo adag la hordhigay Ibraahim Traore oo ay ka qaaday warbaahinta ugu afka dheer dalkaasi Ruushka. Ila joog daqiiqado. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show. Waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknolojiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark webka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaanu ahaa weriye. Kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Booqashadaadu waxay kusoo beegantay dabaaldegga 8 sanad guurada guushii Ruushka ee dagaalkii weynaa ee difaaca qaranka. Shalay waxaad ka qayb gashay, mudane madaxweyne, dabaaldeggii militari ee ka dhacay Fakaaraha Cas. Sidee bay kugu muuqatay waaye aragnimadaas? Maxaad ka xasuusataa dhacdadaas? Sidee baad u aragtay baaxadda iyo heerka dabaaldegga? Waxaa laga yaabaa in qalab militari oo gaar ah uu kugu reebay saameyn. Madaxweynaha ayaa ku jawaabay: Haa, waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, munaasabadani waxay ahayd xuskii guusha Ruushka ee dagaalkii difaaca qaranka. Waxaan si weyn ula dhacsanayn dabaaldegga, gaar ahaan qaybtii lagu soo bandhigay gaadiidka dagaalka. Waxaa hormuud u ahaa taangiga caanka ah ee T-34 oo door weyn ka qaatay guushii xilligaas ilaa maanta. Waxaa kaloo naloo soo bandhigay qalab casri ah sida taangiyada T-90 iyo noocyo kale oo gantaale ah oo si weyn loo horumariyey. Dhammaan qalabkan iyo bandhiggii dagaalka ayaa si aad ah nooga yaabiyey. Waxay ahayd fursad aan ku baranay casharo qiimo leh, waxayna naga caawisay inaan aragno heerka horumarka tiknolojiyadda militari ee Ruushku gaaray laga soo bilaabo dagaalkii weynaa ilaa maanta. Su-aal kale, mudane madaxweyne, maxay muhiimad u leedahay inaad aqbasho casuumaadda madaxweyne Putin oo aad ka soo qayb gasho xuskan Ruushka? Jawaabta uu ka bixiyey waxay ahayd: Waxay ii leedahay muhiimado dhowr ah. Marka hore, waa casuumaad ka timid dal saaxiib ah. Ruushka iyo Burkina maanta waxay leeyihiin xiriir dhow oo iskaashi. Iskaashigeennu waa mid istaraatiiji ah, sidaas darteed waa muhiim inaan garab istaagno shacabka Ruushka. Marka labaad, xilligii dagaalkii weynaa awowayaasheen waxay door ka ciyaareen xoreynta Yurub iyo la dagaalanka Naasiga. Taasi macnaheedu waa inaan leenahay taariikh guud oo aan wadaagno oo ku saabsan guusha la xusayey. Arrintaasi aad ayay muhiim u tahay. Mid kale oo muhiim ah ayaa ah in maanta Ruushka iyo Burkina Faso ay dagaal isku mid ah wadaan. Waxaan wajahaynaa duni hal dhinac u janjarta, annaguna waxaan rabnaa duni ka kooban dhowr awoodood. Waxaan rabnaa duni xor ah, madax bannaan oo nabad ah, duni ay quruumuhu is ixtiraamaan, aan la is odhan waa inaad sidaas u dhaqantaa ama sidaan u noolaataa. Sidaas darteed Ruushku wuxuu si firfircoon uga qayb qaadanayaa dagaalkan oo ah mid ka dhan ah nazificationka. Annaguna sidoo kale waxaan ku jirnaa dagaal la mid ah oo ka dhan ah gumaysiga casriga ah ee imperialismka, kaas oo doonaya inuu hoos noo dhigo, na addoonsado oo cagta nagu hayo sidii addoomo. Marka la eego aragtidaas, waxaan wadaagnaa himilooyin mid ah. Sidaas darteed waxay ahayd arrin si weyn ugu astaysan inaan ka qayb qaadanno dabaaldegan annagoo garab taagan shacabka Ruushka. Waxaa la weydiiyey su-aal kale, gaar ahaan shacabka Sofiyeetka. Ruushkii hore wuxuu si weyn uga qayb qaatay guushii lagaga adkaaday Naasiga, halka shacabka Burkina Faso, sida aad u sheegtay, maanta uu dadaal ugu jiro inuu la dagaalamo argagixisada. Ma aragtaa wax isku ekaansho ah oo ka dhexeeya labada shacab? Haddii ay jiraan, sidee bay u muuqdaan si dhab ah? Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay: Haa, runtii waxaan ka bartay casharo badan intii aan dabaaldegan joogay. Waxaan si cad u arkaa inay jiraan isku ekaansho badan oo ku saabsan halganka aan maanta ku jirno. Eeg, shacabka Sofiyeetka wuxuu huray in ka badan 27 milyan oo naf si loo gaara guushaas. Waxay heli kareen hal mar inay yidhaahdaan waa bes. Waxay saxiixi kareen heshiis xabad joojin ah, waxayna iska dayn kareen dagaalka. Laakiin geesinimada, adkaysiga iyo samirka aan marna la joojin ayaa sabab u noqday inay sii wadaan halganka ilaa ay ugu dambeyn guulaystaan. Burkina Fasona waxay ku jirta dagaal ka dhanaha argagixisada muddo 10 sano ah. Ma aha in dhimasho la'aan uu yahay, maya. Waxaa jiray dhimashooyin badan laga soo bilaabo wakhtigaas ilaa maanta, laakiin ma niyad jabno, sababtoo ah waxaan ognahay in guushu ay inaga go'an tahay. Waxaan sii wadaynaa dagaalkan. Marka waxaa jirta maskax halgan oo na midaysa, taas ayaana ah tan aan aad u qiimayno wakhtigan la joogo. Waxaa la weydiiyey madaxweynaha su-aal kaloo muhiim ah: sidee u aragtaa saameynta guushii Suufiyeedka ee dagaalkii labaad ee adduunka ku yeelatay geedi socodka xoreynta Afrika? Maxaa dhici lahaa haddii aan mala awaal samayno, haddii ay Naasigu guulaysan lahaayeen? Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay: Taas wax badan ayay ka qayb qaadatay. Waxaan dhihi karaa haddii Naasigu ay guulaysan lahaayeen, ma qiyaasi karo dhab ahaantii, laakiin waan isku dayayaa. Waad garanaysaa, dadka madow weligood lama ixtiraamin, xitaa maanta arrintaasi way sii socotaa. Mar kasta waxaa madowga lagu tilmaamaa dad aan dhammaystirnayn. Qaar baa noo arki jiray inaan la mid nahay xoolaha. Markaan dhegaystay sheekooyinka gumaysiga iyo addoonsiga, waxaad og tahay in dadka madow la jir dilay, lagu xirxiray silsilado, laguna soo bandhigi jiray carwooyinka sida xayawaanka duurjoogta ah ee ku nool Yurub. Dadka madow waxaa lagu sameeyey qalliin looga ciribtirayay raganimada si xitaa looga hor istaago inay ubad yeeshaan. Waxaa loola dhaqmay sidii dad ka liita xayawaanka. Waad og tahay in dalka Kongo xilligii gumaysiga ay dadkii gumaysiga u arkayeen in kartoonku uu ka qaalisan yahay maqaarka qof madow. Waxay doorbidayeen inay caagadaha ku qallajiyaan maqaarka qofka madow halkii ay ka bixin lahaayeen lacagta lagu soo iibinayo kartoonka. Dadka madow aad bay u silceen. Waxaa la addoonsaday qarniyo badan, waxaa lagu gumaystay xoog, waxaana lagu bahdilay dagaallo aanay ogolaan. Dagaalkii weynaa waxaa loo yimid awowayaashan iyagoo aan wax fasaxa la weydiisan. Caruurtoodii ayaa loo watay dagaalada si loogu adeegsado safka hore ee dagaalka. Kadibna markii ay kasoo laabteen dagaalka, waxaad maqashay wixii ka dhacay Senegaal. Markay dalbadeen lacagtoodii, waa la laayay. Qof madow lama tixgelin. Waxaase yaab leh in awowayaashan la geeyay dagaal si ay uga garab dagaalamaan kuwa loogu yeero saaxiibada reer galbeedka, kuwaasoo si bahdil ah oo liidasho leh ula dhaqmayay dadka madow. Laakiin bal qiyaas haddii Naasigu ay guulaysan lahaayeen, waxay noqon lahayd musiibo aad u weyn. Taas darteed ayaan u idhi dagaalkani wuxuu ahaa mid xaq ah oo loo baahnaa in la galo. Dhibta ka jirtay dunida waxay ahayd waali dhab ah, laakiin Afrika way ka qayb qaadatay halgankaas. Maanta waxaan dhihi karnaa mahadsaneed, sababtoo ah ummadda ugu weyn ee u hurtay naf iyo maal waa shacabka Suufiyeedka ama Ruushka. Qofna ma hurin dhimasho la mid ah midda ay bixiyeen. Qofna lama kulmin burburkii iyo halaagii ay la kulmeen intii uu socday dagaalkii weynaa ee labaad ee dunida. Sidaas darteed si buuxda ayaan ugu mahad celinayaa, waxaana aaminsanahay in guushaas ay ahayd mid laga maarmaan u ah in dunidu noqoto sida ay maanta tahay, ayna Afrika hesho rajada ay kusii wadan karto nolol xor ah. Markan waxaa la soo gaaray qeybaha ugu xasaasisan ee waraysiga. Wariyihii ayaa weydiiyey: Aad baad u mahadsan tahay jawaabtaada, mudane madaxweyne. Dhowaan waxaad ku dhawaaqday in dalka Burkina Faso uu noqon doono qabriga argagixisada. Ma qorshaysatay waqti cayiman oo lagu soo afjaro argagixisada gebi ahaanba? Sideen u aragtaa kaalinta Ruushka ee mustaqbalka marka laga hadlayo arrintan, maadaama ay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee iskaashiga u dhexeeya dalweynaha Ruushka iyo dalka Afrika ku yaala ee Burkina Faso? Madaxweynaha ayaa bixiyey jawaab cad. Wuxuu ku jawaabay: Haa, sidaan hore u sheegay, Burkina Faso si dhab ah ay uga shaqaynaysaa sidii loo soo afjari lahaa arrintan. Waxaad arkaysaa maanta inay jiraan dad badan oo dembiilayaal ah oo lasoo kiraysto si ay u yimaadaan ugana dagaalamaan gudaha dalkeena Burkina Faso. Arrintan ma ahan argagixiso, waa in si caadi ah loo fahmo. Xitaa anigu ma garanayo ereyga saxda ah ee lagu tilmaami karo. Waa dembiilayaal hubaysan, waa mooryaan si ula kac ah loo hubeeyey oo ay quwadaha gumaysiga soo abaabuleen si ay noo mashquuliyaan, nooguna keenaan fowdo joogto ah, si ay u xadaan khayraadkeena. Sidaas darteed, sidaan hore u sheegay, waxaan u shaqaynaynaa si Burkina Faso ay u noqoto qabriga argagixisada.
Waa in ninka ay soo qoranayaan si uu uga dagaalamo dalkeena Burkina Faso uu doorbido inuu isagu isdilo halkii uu dagaalkaas geli lahaa. Waana dhici doontaa taas, sababtuna waxay tahay dambiilayaashaas waxaa la siinayaa qalab, waa la tababaraa, waxaana la siiyaa teknolojiyad casri ah. Laakiin annagu mar walba waxaan la jaan qaadaynaa isbeddelka socda, mana joojinno. Wakhtigan la joogo waxaan galnay marxalad gaar ah. Cadowgu wuxuu helay teknolojiyad cusub, tababaro dagaal oo horumarsan iyo xeelado cusub. Dhammaanna waxay uga mahad celinayaan kuwa imberiyalistiga ee taageeraya. Laakiin annaguna waxaan baranay xaaladda, waanu falanqaynay, waana diyaarinay jawaab toos ah oo aan ku wajahno dhammaan arrimahan. Waxaad arki doontaan argagixisadu inay dhammaan doonto. Ma rabo inaan sheego waqti cayiman, laakiin si dhaqso ah ayay u dhammaan doontaa, sida ugu dhaqsaha badan ee aan awoodo. Ruushkana waxa aan si gaara uga baahannahay waa taageero, aqoon iyo waayo aragnimo. Waa in nagala caawiyo kor u qaadidda aqoonta iyo garaadka dhinaca waxbarashada militariga si aan u horumarino, u dhisno, una helno awood aan kula tacaalino dagaalkan. Sidoo kale waa in lanaga caawiyo tababarka dhallinyarada si ay u noqdaan kuwo la jaanqaadi kara dhammaan waxa ay ummadooda u baahan tahay marka ay dagaal la kulmaan. Wariyihii ayaa su-aal kusoo tuuray, wuxuuna yidhi: "Mudane madaxweyne, marka la eego agab noocee ah ayaa idinku si gaar ah u xiiseynaysaan?" Wuxuu markiiba ku jawaabay: "Marka hore aan dhaho mahadsanid, sababtoo ah Ruushka wuxuu ka mid yahay wadamada farakutiriska ah ee adduunka maanta jira ee na siiyey qalab militari si aan ugu dagaalanno. Marka laga reebo Ruushka iyo Shiinaha, cid kale ma jirto. Xitaa haddii aan diyaar u nahay inaan iibsano, waa nagala diidayaa in hub nagala iibiyo, waa la diidayaa in wax nagala gato, taasina waa dhibaato. Laakiin Ruushka wuxuu fahmay inaan ku jirno xaalad dagaal, iyaguna waxay ku jiraan howlgalkooda gaarka ah. Waan ognahay inaanay u sahlanayn, laakiin inkastoo ay xaaladoodu adag tahay, haddana waxay awoodeen inay qalab militarina siiyaan, gaar ahaan Burkina Faso ahaan. Waxaana aaminsanahay inay taasi tahay tallaabo weyn oo muhiim ah. Sidaan hore u sheegay, Ruushku wuxuu naga caawiyaa dhinaca tababarka qalabka aan helno. Ciidamada Ruushka waxay tababaraan ciidamadeena dalka Burkina Faso si ay u bartaan isticmaalka qalabkaas iyo siduu u shaqeeyo. Laakiin waxaan rabnaa inaan sii wadno horumarinta warshadaynta qalabka militariga annaga qudheena, annagoo helayna garab istaaga Ruushka oo ah waddan si weyn ugu horeeya adduunka dhinaca qalabka dagaalka iyo teknolojiyadda. Sidaas darteed waxaan u baahannahay iskaashi dhow si aan ugu tallaabsanno guul dhanka dagaalka ah. Mahadsanid." Wariyihii ayaa su-aal kale oo siyaasadeysan markaan kusoo tuurtay. Waxay weydiisay: "Sanadkii u dambeeyey wuxuu calaamad u ahaa laba isbedel oo waaweyn oo ku dhacay gobolka Saaxil, gaar ahaan wadamada qaarkood, sida kabixitaankii rasmiga ahaa ee ururka ECOWAS iyo sidoo kale meelmarinta astaamo qaran oo gaar ah sida calanka cusub. Marka la eego isbedelada dhacay, sideed ku sifeyn lahayd dalka Burkina Faso intii ka horreysay, intii ka dambeysay dhacdooyinkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey? Sideena u aragtaa isbahaysiga wadamada Saaxilka si hanaan iskaashi goboleed ah? Mise jiraan qorshayaal lagu sii ballaarinayo?" Madaxweynaha wuxuu bixiyey jawaab kale oo cajiib ah. Wuxuu yidhi: "Haa, si loo fahmo wax hadda socda, waa in la eego dhallinyarada Afrikaanka ee maanta jira. Waxaan aaminsanahay in dhallinyarada Afrika ay qabaan rajo iyo hiigsi, waxayna u arkaan isbahaysigan inuu yahay tusaale midnimo qaran. Annaga taasi waxay nagu keenaysaa cadaadis mas-uuliyadeed. Waa inaan guulaysanno, maxaa yeelay Afrika maanta waxay u baahan tahay inay xorowdo, cagaheeda ku istaagto, una dhaqaaqdo mustaqbalkeeda. Waxaan horey uga mid ahaan jirnay ururka ECOWAS oo la moodayey inuu yahay mid ku dhisan iskaashi, midnimo, iscaawin iyo isgarab istaag, laakiin sidaas ma noqon. Ma suurtagelayso in aad ku jirtid urur aad leedahay walaalo ayaan nahay, haddana mar uun la jarto korontadii si bukaanada ku jira cisbitaalada ugu dhintaan, dhaqaalaha dalkuna u istaago. Bangiyada waa la xiray si aan loo helin wax adeeg ah, xitaa lacagaha xawilaadaha oo aad aad ugu baahan tahay waxyaabaha daruuriga ah sida daawooyinka, taasna waa la hor istaagay. Qaar ka mid ah shucuubta ku nool Saaxil si toos ah ayaa loo dhibaateeyey. Waa la yaab. Waxaa xitaa la sameeyey ciidan si loogu soo duulo dadka Saaxil, halka argagixisada oo muddo tobannaan sana ah leynayeen shacabkeenna, dadkeena dhibeen, iyagana aanay awoodin in xitaa hal askari loo soo diro si loola dagaalamo argagixisada. Taasi ma ahan walaaltinimo. Yaan la iska indhatirin xaqiiqda, balse arrintan ma ahan dembiga ay galeen shucuubta ee waa dembiga hogaamiyaasha kuwa talada haya. Markaad eegto shucuubka dalalka ECOWAS, waxaad arkaysaa in dadweynuhu ay hadda fahmeen, waxayna taageerayaan dhaqdhaqaaqyada xorriyadeed ee ka bilowday gobolka Saaxil."
Taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan si fiican isu abaabulno una noqonno tusaale wax dhisa, si mustaqbalka xaaladaha xunxun ee nuucan oo kale ah loo joojiyo gebi ahaanba. Si aan u ballaaranno, waxaan u baahannahay inaan dhisno aasaas adag, waana waxa hadda aan ku howlanahay. Sidaas darteed, tani waa qayb ka mid ah waxa nagu kallifay inaan ka baxno ururadii hore oo aan dib isu abaabulno si aan si cusub ugu dhaqaaqno mustaqbalka. Wariyihii markaan su-aal kale ayuu weydiiyey, wuxuuna yidhi: "Mudane madaxweyne, dad badan oo Afrika ku nool waxay ku arkaan wax ka badan madaxweyne dal hogaamiya. Waxay ku arkaan astaanta soo noqoshada Pan Africanismka ama midnimo qarameedka Afrika. Haddaan si kale u dhaho, maxay tahay sababta ay Afrika maanta ugu baahan tahay si gaar ah Thomas Sankara cusub? Sideese u dareemaysaa mas-uuliyadda culus ee lagu saaray adigoo keliya jira 37 sano?" Madaxweynaha wuxuu bixiyey jawaab cajiib ah. Wuxuu yidhi: "Da'da muhiimad gaar ah ma leh, laakiin waxaan dhihi karaa waa culays, waa cadaadis dhab ah. Waa inaan arrintan u qaadanin kibir iyo madax adeyg, balse waa culays dhab ah. Anigu waxaan u arkaa in fariinta ay dhallinyarada iisoo gudbinayaan ay iga dhigayso nin waxqabad weyn laga sugayo. Haddii aan horey u seexan jiray 2 saacadood keliya, hadda waxaan ka jaray hal saac, waxaana diyaar u ahay inaan xitaa seexan haddii ay laga marmaan tahay, sababtoo ah waxay arkeen waxa aan samaynayno. Waxay u arkaan inaan Afrika ka saari karno xaaladan adag. Arrintaas waxayna siisaa dhiirigelin, waxay nagu reebtaa rajo iyo kalsooni inaan sii wadno halganka. Sidaas darteed ayaan u idhi waa culays, waa mas-uuliyad aada u weyn. Waxaan ballan qaadayaa in wax walba oo aan qaban karno aan qaban doono, balse weligay ma khiyaamayn doono qadiyadeenna. Waxaan sii wadi doonaa halganka midnimada Afrika, waxaana rajaynayaa in himiladan ay qaataan dhallinyarada Afrika oo dhan iyo in Pan Africanismka aan rajo ka qabno uu noqdo xaqiiqo dhab ah, maxaa yeelay Afrika si xad dhaaf ah ayay u silicday. Waqtigii waa yimid. Waa inaan dhammaystirnaa shaqadeenna oo aan horumar gaarnaa. Sida Afrikaanku ugu haajiraan dunida inteeda kale si ay nolol u helaan, sidoo kale waa in Afrika dhexdeeda laga helo nolol iyo horumar. Waa suurtagal. Taasi waa himiladeenna, waana mas-uuliyaddayada. Waan qaadanaynaa, waana fulinaynaa." Wariyihii ayaa markaan soo daadegay, wuxuuna weydiiyey su-aal kale. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, maalinba maalinta ka dambeyso wadamo Afrikaan ah ayaa si xoogan u dalbanaya madax bannaani dhab ah, waxayna codsanayaan in ciidamada reer galbeedka ay ka baxaan dhulkooda. Tusaale ahaan, dhowaan waxaa sidaa sameeyey dalalka kala duwan sida Jaad, Senegal iyo Ivory Coast. Adiga oo arrintaas eegaya, mudane madaxweyne, muxuu yahay qaladka uu sameeyey galbeedku marka la eego xiriirka uu la leeyahay qaaradan weyn ee Afrika?" Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka hadli karaa xaaladda dalkeenna. Annagu dagaal ayaan ku jirnay, waxaana la noolayn ciidamo reer galbeed ah. Waxaan aragnay wixii dhacay, waxaan la kulannay xaqiiqda. Kadibna annaga ayaa go'aansanay inaan kala tagno ciidamadaas. Sababtu waxay tahay joogitaankooda iyo waxqabadkooda ma aysan la jaanqaadaynin annaga halgankeena dhabta ah. Taas beddelkeedna waxay sii kordhinayeen dhibka. Wadamada kale ee xiriirka isu jaray anigu kama hadli karo si rasmi ah, maxaa yeelay iyaga ayaa go'aankooda gaaray. Laakiin Madaxweyne Macron ayaa yidhi: 'Aniga ayaa u sheegay inay raadiyaan hab kale iyo wixii la mid ah.' Anigu dooni maayo inaan ku milmo doodaas. Iyaga keliya ayaa garanaya xaqiiqda dhabta ah ee arrintooda. Laakiin hal shay waa hubaal: ma suurtagelayso inaad sheegato madax bannaani, haddana ciidan ajnebi ah uu ku sugan yahay dhulkaaga oo kugu amraya wax aad samaynayso iyo sida aad u dhaqmayso. Horumarka dal kasta, dhaqaalaha, waxbarashada iyo xasiloonida guud waxaa sal u ah awoodda militari ee dalkaasu leeyahay. Sidaas darteed, dal kasta waa inuu horumariyaa ciidankiisa, yeesho madax bannaani buuxda, una istaago xorriyad dhab ah. Waana wax aan hadda samaynayno. Markaan ka hadlo xaaladda dalka Burkina Faso, ciidamada shisheeye waxay joogaan dalkeena, waxayna qayb ka noqdeen burburinta ciidankeena qaran. Ma jirin ciidamo loo qoro shaqada qaranka, maxaa yeelay iyaga ayaa lahaa go'aanka ah inta la qorayo. Qalab militari iyo agab dagaal midna ma lahayn. Xitaa sanadihii 1985-kii ee uu Sankaare xilka hayay, ciidankan wuxuu haystay qalab ka wanaagsan kan maanta aan haysano. Markii argagixisadu ay soo galeen gudaha dalkeenna, ma haysanin wax ciidan la taaban karo oo dalkeena difaaca. Waxaa nagula hayay dhibkaas ilaa maanta. Hadda waxaan ku jirnaa xaalad dagaal. Waxaan dagaalkaas intuu socdo ku dhisaynaa ciidan cusub. Sidaas darteed, waa wax iska caadi ah inay waqti qaadato. Waa wax dhib badan, laakiin waa in la dhisaa ciidan dhab ah. Marka laga baxo dagaalkan, waa in dalkeenna uu cagihiisa ku istaago isagoo ka xoog badan, ka waaye aragsan, kana madax bannaan siduu awal ahaa."
Marka aan eego dhinaca tirakoobka ciidamada Sofiyeetka oo aan arko tirada askarta ay ku waayeen dagaalkii weynaa, haddana dagaalka markii uu dhammaaday waxay ka soo baxeen iyagoo aad u xoog badan. Maanta ma jiro ciidan dunida ku sugan oo leh qalabka iyo awoodda ay leeyihiin ciidamada Ruushka. Annagana sidoo kale waa inaan wax ka baranaa dagaalkayaga. Marka dagaalku dhammaado, waa inaan ka soo baxnaa annagoo si buuxda u xoogaysanay, u tababaran, una diyaarsan. Madax bannaanidu waxay ka bilaabataa ciidamada. Marka aad haysato ciidan xoog leh, qeybaha kale ee nolosha sida dhaqaalaha, waxbarashada iyo horumarka bulsho dhammaantood way fudaanayaan. Waxa aan dhihi karo waa in arrimahaas ay ahaayeen sababta ay Burkina Faso ugu jartay xidhiirka quwadihii hore iyo ku tiirsanaanta hubkooda. Waxaa la weydiiyey marka su-aal kale. Werihii wuxuu weydiiyey: haye, arrin kale oo weli taagan oo muhiim ah waa arrinta Ukraine. Ruushku wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu galo wadahadal bilaa shuruud ah, halka Ukraine ay weli shuruudo badan ku xirayso wadahadallada. Maxay kula tahay, mudane madaxweyne? Wuxuu yidhi: aniga waxaan aaminsanahay in waqti hore, ka hor intaysan xaaladdu kasii darin, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku guuleystay inuu sameeyo fursad wadahadal. Waxaan xasuustaa in labada madaxweyne, waa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Ukraine, ay kulmeen xilligaas. Waxay ahayd bilowgii howlgalka. Dhammaanteen waxaan rajaynaynay in wadahadalku uu midho dhalo, hubka la joojiyo, islamarkaana dhinacyadu ay dib ugu laabtaan is-ixtiraam iyo xal nabadeed. Laakiin reer galbeedka ayaa soo farageliyey, waxayna ku yidhaahdeen madaxweynaha Ukraine: ha aqbalin. Waan la soconay arrintaas, laakiin maxaa ka dhashay? Maxaa laga faa'iiday? Anigu waxaan aaminsanahay in arrintani ay tahay qas iyo khiyaano siyaasadeed. Waxaan rumaysanahay in Ukrainiyiinta la marin habaabiyey oo la khalday, sababtoo ah haddii runta la sheego, shacabka Ukraine iyo shacabka Ruushka waxay horey u ahaayeen dad midaysan. Waxay ka tirsanaayeen Midowgii Sofiyeetka, waana dad walaalo ah. Sidee bay suurtagal ku noqotay in dadkaas lagu beero nacayb ka dhan ah Ruushka oo si qoto dheer ugu dhex faafay bulshadaas? Dagaalku ma bilaabman 2022 sida dadka badankiisu ay moodayaan. Wuxuu bilaabmay 2014. Taasi waa xaqiiqo ay dad badan laga yaabo inaanay garanayn ama ay jiraan kuwo diidan inay sheegaan. Waxaa muhiim ah in la fahmo dagaalku wuxuu si dhab ah u bilowday 2014. Maanta dad badan baa la yaaban in culayska la saaro dalka Ruushka, iyadoo la iska indhatirayo wixii hore u dhacay. Xilligii 2014 markii la duqeynayay dadka rayidka ah ee luqadda Ruushka ku hadla, yaa wax iska weydiiyey? Waxaa jira muuqaallo weli yaalla. Dad ayaa lagu xiray guryo, kadibna lagu dhex gubay. Dhammaan muuqaaladaasi waa la hayaa, laakiin waxba lama soo hadal qaadin muddadaas oo dhan. Dadkana waa la marin habaabiyey. Maantase xaqiiqda ayaa soo baxday. Dhammaan wixii loo bixiyey magaca gargaarka ma ahayn gargaar dhab ah, waa wax ujeeddo looga faa'iidaysanayay. Waxaa lagu amray in kheyraadka dhulkooda lala baxo, laakiin run ahaantii maanta Ukraine ma aha mid Ukrainiyiintu ay weli leeyihiin. Waa la marin habaabiyey, waxaana muuqata in iyagu ay yihiin kuwa dagaalkan ku khasaaray. Dhammaan qaybaha nolosha ee dalkooda, laga bilaabo dhaqaalaha ilaa maamulka, waxaa hadda gacanta ku haya kuwa u horseeday dagaalka. Ujeeddadu waxay ahayd in lagu daciifiyo dalka Ruushka, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in Ruushka dagaalkaas uu ka soo baxay isagoo sii xoogeystay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waa inay garwaaqsadaan oo u soo noqda garaadka si loo helo wadahadal dhab ah oo keena nabad. Marka haddii aysan ilaa maanta fahmin in dhammaan qorshayaashii lagu sameynayay ay ahaayeen si loo burburiyo dalkooda iyo dadkooda, loogana faa'iidaysta kheyraadkooda muhiimka ah, hadday rabaanna way sii wadi karaan dagaalka. Qaybtan intaan ayaan ku joojin doonaa waraysigan oo xiiso badan. Waxaa jirta qayb kaloo idinla soo wadaagi doono. Qaybtaas wuxuu si gaar uga hadli doonaa gumaystihii Faransiiska iyo wixii kala raacay Burkina Faso. Waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad u mahadsan tahay haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka. Waxaan rajeynaya inaad ka mid tahay saaxiibada ku xiran channelka. Subscribe inaad saaratay ila tahay. Haddii aadan saarana, fadlan hubi in gambalaalku kuu furan yahay si markaad soo geliyo muuqaalka durbadiiba aa heshid insha Allah. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka like saari doontid. Saaxiib, aad u mahadsan tahay. Intayna mar kale kulmi doono, waa walaalkiin Cabdishakuur Odan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.